Tahay kusoo dhawaada Doobiya Media. Alaba halahan oo kale nooga barataan inay soo gudbo qodob siyaasadeed oo xiise lehna, balse waxaan ku xasuusinayaa hadday tahay booqashadaada koowaad aadna soo booqatay, islamarkaasi aad soo gashay Doobiya Media, inay calaamada subscribe guduudan taabatid, like taabatid, si aad gambaleel ku furatay macaamiil joogtaa oo aad rugtaani aan mar walibana aan ku wada xiriirno. Qodobada aad nooga barateena hala waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo soo gaaray maanta Muqdisho, islamarkaasina soo dhoweyn garoonka diyaaradaha loogu sameeyey. Xubnihii ka qayb galay warbixin arrintaasi la xiriirta socdaalkiisa waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha yiraahdo. Sidoo kalena Xalane oo weerar madaafiic dhowra ku dhacay, khasaarihii ka dhashay, warbixin arrintaasi la xiriirta faahfaahinadii u dambeeyey kasoo bixaysay waa idiin soo gudbin doonaa. Doobiya Mediana kala socon doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Islamarkaasina weerarkaasi halkaasi lagu qaaday ee Xalane saameyn ma ku yeelan karaa shirki lagu madalsan yahay inuu ka dhaco Xalane oo beesha caalamka iskugu yeertay xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Saameyn halkee lagoo la yeelan karaa? Warbixin taasina Doobiya Media ayaa ka daawan doontaan. Qodobka kale ee xiisaha gaar kalena wuxuu noqon doonaa, hadduu Eebaha awoodda le fursad noo siiyo, musharax madaxweyne Jibriil Cabdulle oo wax laga xumaado ku tilmaamay maanta in gacan saddexaad Soomaalida dhexdhexaadin siyaasiyiinteeda u qabato beesha caalamka oo dhexdhexaadintaasi uu kula tilmaamay. Warbixin arrintaasi la xiriirto waad daawo doontaana. Doobiya Media ayaa nagalala socotaana. Waa saaxiibkii anigoo Mustafa Maxamed Cali oo diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran. Ku bilowna garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa soo caga dhigata diyaarad siday wafdiga horkacaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamuud Axmed Islaam, isagoona wafdigiisa ay soo gaara maanta gelinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhaweeyey xubno ka tirsan xukuumadda sii gaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena baarlamaankii wakhtigiisa dhammaaday. Xubnahaasi iyo mas-uuliyiin kale iyo dad iyo shacab ah soo dhoweyn garoonka lagu sameeyey ayaa waxaa loo gudbiyey hoygo ka degay magaalada Muqdisho, asigoona socdaalkiisa markuu galkaasi gaaray faahfaahin ka siiyey warbaahinta, islamarkaasina shir jaraa-iduu qabto ku sheegay inay usoo gaareen magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka beesha caalamka iskugu yeertay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Labada aqalba soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa. Abshir badanna baan.
Madaafiicda ee ku dhacday Xalane fariisan militari u ah ciidanka ku howlgala magaca AMISOM ayaa la sheegay ilaa lix madfaac ee ku dhacday, kuwaasi oo la sheegay inay madaafiicdaasi ahaayeen kuwo hoobiyaal ah oo lagu soo tuuray halkaasi. Wararka aanu ka helayno islamarkaasina Doobiya Media xogta ugu dambeysay ee faahfaahinada waxyeeladii ka dhalatay tiradaasi hoobiyada ee ku dhacda Xalane ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaartay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM, islamarkaasina laga isbitaal ku yaala gudaha Xalane. Waxaana la sheegay in gawaari iyo sidoo kale goob xafiis ah ee madaafiicdaasi burbur xoogan ay soo gaarsiiyeen, balse ma jirto ilaa iminka waxwaroo ka soo baxa saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Xalane, marka laga reebo xogtani ee sawiro qaar ah oo laga soo qaaday dhaawacyadii dadka ahaayey saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM isbitaalka la geenayay burburka goobtii waxyeelada ay soo gaartay. Waxaana lagu madalsanaa Xalane inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee shir ugu yeertay xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi ay dhammaan maamul goboleedyada iyo sidoo kalena dowladda federaalka waqtigeeda dhammaaday ay beesha caalamka ugu yeertay Xalane Afisyooni teendho ku taala, islamarkaasina beesha caalamka ay dhexdhexaadin ka sameyn doonto siyaasadda qallafsan ay dowladda iyo maamul goboleedyada hanaanka doorasho lagu wajaha wareersan yahay. Balse su-aasha kale jirta waxay tahay, saameyn intee laag ayay ku yeelan kartaa shirkaasi oo islamarkaasina qalqal dhanka ammaanka uu soo wajaho beesha caalamka? Ma laga yaabaa inuu baaqdo? Waa su-aalaha inta badan hadalhaynta ee jirto, balse ilaa iminka lama hayo wax arrintaasi saameyn inay ku yeelanayso shirka beesha caalamka ee Afisyooni teendhada ku taalana ay iskugu yeertay xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya inuu dibudhac ama ku imaanayo saameyn kale.
Dambeyntiina Jibriil Macalin Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed u taagan xilka madaxtinimada oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka shanqariyey in ay wax laga xumaada tahay in gacan saddexaad siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhexdhexaadin hanaan doorasho dalka uu wajahi lahay lagu yeero magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane. Wuxuuna sheegay in taas inay xal ahayn, islamarkaasina loo baahan yahay in la keeno biseel kale oo ka duwan siyaasadda iyo weliba dhimrashada shacabka iyo badbaadinta dalka. Shirkiisa jaraa'id maanta ayuu dhowr arrimood kaga hadlay, wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku aadan ee coronavirus oo kusoo labakacleeyay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka sida ay wacyigelinta loogu baahan yahay iyo ka taxadirka aan weli meesha ka muuqanin, doorka dowladda iyo waqtigeeda dhammaadana oo meesha aysan jirin. Loo baahan yahay shacabka inay arrintaasi tilaabo ay kaga hortagayaan islamarkaasina lagu badbaadinayo bulshada ay qaadaan. Jibriil Cabdulle, musharax madaxweyne, ayaa saaxadda siyaasadda maalmihii ugu dambeysay wuxuu ahaa mid aan hadalkiisa la heenay, balse wuxuu maanta kasoo hormuuqday warbaahinta asigoona fariimo iyo ka muuqata wejigiisa sida hadaliyada xanafta leh ee kuleelka ka keenay.
Dambeysay amba 14-kii sano u dambeysay dowladnimada Soomaaliya, 4-tii sano markii la gaaro waa isqabsanaa, marka dambe ajnabi baana soo dhex gala. Waxaan rajeynayna in arrintaa ka baxnay, laakiin nasiib xumo maanta way nagu jirtaa. Waxaana nasiib xumo ah in gacan saddexaad intaan aniga is aamini weyno aan ka doonno inay xal arrinta Soomaaliya u gasho. Arrintaasaana waxay keentay in maalmaha soo socda shirka dhici doono magaalada Muqdisho, shirkaas ay qabanqaabadiisa lahaayeen beesha caalamka ama beesha lixaad dadka Soomaalida u yidhaahdaan, maadaama annaga aan diidnay amba aan awood u weylnay inaan aniga wada hadalno. Arrintaas aad bay ii xanuujinaysaa. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay xanuujinayso.